Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa: su-aalo xooggan ayaa ka dhashay xirmooyin shidaal oo ay saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkadda Coastline Exploration Ltd, horeyna loogu oran jiray Soma Oil and Gas. Waxaanu isdul istaagi doonaa oo aanu markaasi falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdooyin la xiriira heshiisyada shirkadaasi lala galay oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo isdultaagi doonaa shan qeybood oo ismariwaaga ugu badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxyaabaha aad daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: waa kuwee guddoomiyayaasha maxkamadaha ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ku soo aadaya xilligan Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu qaado tallaabooyinka garsoorka ee Soomaaliya ee xilligan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbedelo dhowr ah oo ay ku dhaqaaqday dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya, qeybta hoosena araahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Waxaanu ku bilaabi doonaa falanqeynteennan annagoo markaasi isdultaagi doonaa arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ay dowladdii Farmaajo soo saxiixday ee laga diiday, isqabqabsigana uu ka dhashay, sidoo kalena iska fogeeyeen Farmaajo iyo Rooble, kolkaasi oo uu shidaal ka saxiixay wasiirkii batroolka ee xilligaasi Cabdirashiid Sheekh Gaalow. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday in shirkadaasi heshiiskaasi ay la gashay si aanba qaadi doonto, madmadowgii jirana la xaliyey. Haddaba su-aalo ka dhashay xirmooyinkaasi shidaal ee loo saxiixay shirkadda Coastline Exploration ee Soma Oil and Gas hore loogu oran jiray ayaanu isdultaagi doonaa shan qeybood oo ismariwaag ugu badan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddi ka socda shirkadda Coastline Explorations, isagoo uu qalinka ku duugay mulkiyadda toddoba xirmood oo shidaal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa siyaabo kala duwan uga horyimid heshiiskan, iyagoo ku qeexay sharci daro. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in wax kabedel lagu sameeyey shan qeybood oo ka mid ah heshiiskan uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka ee dowladda federaalka bishii February 2022. Siday sheegeen khubaro iyo falanqeelayaal u waramay barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da ka baxa ee uu soo saaro wariye Haaruun Macruuf, ayaa waxa uu ku faaqiday barnaamijkan arrimaha shidaalka. Shan qeybood ayaa haddaba meelaha dooda ugu xooggan ay ka taagneed, waxaana weli muuqanaysa inay ka taagan yihiin isla su-aalihii taagnaa. Kow, guddida maamulka maaliyadda ee loo soo gaabiyo FGC oo ka kooban khubaro gudaha ah iyo dibaddaba leh waxay ku taliyeen in bixinta qandaraasyada shidaalku ay yimaadaan oo keliya marka la qabto wareegyo sharci ah oo tartan ah si loo helo daahfurnaan. Sidee loo maareeyey haddaba arrintan? Waa su-aal aan weli la sharxin, sidoo kalena la faahfaahin sida loo maareeyey iyo qodobkan waxa ay markaasi ka daaran tahay ee ku qotonta bixinta qandaraasyada shidaalku inay yimaadaan oo keliya marka la qabto wareegyo sharci ah oo tartan ah. Haddaba tartan noocee ayaa la qabta ayaa ah waxa iyana markaasi madmadowgu uu ka taagan yahay. Sidoo kale FGC waxay aqoonsatay welwelka ku saabsan u hoggaansanaan la-aanta qaabdhismeedka sharciga ee dowladda iyo in aan tixgelin badan la siinin ilaalinta la-aanta danaha maaliyadeed ee gobolka. FGC ayaa xustay inaan heshiisyada wadaagga wax soo saarka ee PSS la saxiixi kareynin ilaa laga dhaqangeliyo canshuurta dakhliga warshadaha. Ma jiro sharci noocaasi ah oo la sameeyey. Sidee arrintaasi wax looga qabtay? Iyana waa su-aal taagan. FGC haddaan kuu xasuusiyo, daawade, Waa guddida maamulka maaliyadda. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay shirkadda Coastline Explorations ayaa sheegaysa faa'iidada heshiiska ay tahay 50, waa 50 markaasi, waa 50%, balse ama 50-50, balse ay jirto 15% u gaara iyaga. Imise sano ayay qaadanaysaa qarashka soo kabashada ee dheeriga ah? Waa maxay faa'iidada bilowga ah? Imise sano kadib wax soo saarka ayay Soomaaliya ku qaadanaysaa inay hesho faa'iidada ugu badan? Iyana waa madmadowga jira ee aan la bidhaamin. Xilligii la aasaasay 2018-kii, Coastline Exploration waxay heshiis qandaraas kula jirtaa Soma Oil and Gas, shirkadda ururisa xogta sahminta shidaalka Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu siiyey Soma Oil xuquuq ay ku maamusho 12 xirmo. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay toddoba xirmo shidaal. Waxaa laga yeelayaa shanta xirmo ee kale. Maxaa laga yeelayaa ayaa ah su-aalayana. Dowladdu ma waxay qorsheynaysaa in ay ballaariso? Iyana waa waxyaabaha u baahan in la bidhaamiyo, sidoo kalena aada loo faahfaahiyo. FGC ama guddidaasi maaliyadda ee shidaalku waxaa kale oo ay ku talisay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si sax ah loogu daro hanaanka heshiisyada shidaalku. Tallaabadan ma la qaaday? Dowladdu heshiiska ma horgeyn doontaa baarlamaanka si loo meelmariyo? Iyana waa su-aal kale oo taagan. Heshiisku ma noqon doonaa mid dhammaan nuquladiisa si guud loo heli karayo? Iyana waa madmadowga jira ee u baahan in la bidhaamiyo. Dhinaca kale, shirkadda Coastline Exploration oo qoraal soo saartay ayaa xaqiijisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii wax soo saar wadaag, ayna taageereen barnaamijka sahminta shidaalka ay qorsheynayaan. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan guddoomiyaal ayaa la saxiixay ama uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waana guddoomiyaasha maxkamadaha ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kubay haddaba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo kan maxkamadda gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynuhu ayaa xilku guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Banaadir waxa uu magacaabay garyaqaan Saciid Ali Axmed oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha uu magacaabay inay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo ilaalinta cabashooyinka cadaalad daro ee ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweyne ee ku markaasi salaysan sharciga nidaamka garsoorka lambar 3, soona baxay 13-ka Juun 1962, ayaa dhaqangalay kadib faafinta rasmiga ah ee maanta ay ku beegan 20-ka bisha Oktoobar sannadan aynu ku jirno ee 2022-ka. Waa hagaag, haddaba arrimaha ku gadaaman magacaabidan ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa si weyn loo dhowrayaa in markaasi ay daaran tahay inaysan markaasi imaanin madmadow la xiriira tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya lagu wado inay qaado dhowaanahan, kuwaasi oo iminka barbilowgeeda la arkay arrimaha ku gadaaman saxiixidda heshiiska shidaalka ee Soomaaliya. Kol sii horeysay waxaa si weyn loo hadalhayay in baarlamaanka la gelin doono aamusnaan iyo in la kala diro ama shaqooyinkooda aysan markaasi qaban muddo sanad ah, inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aanun si sax ah loo caddayn karaynin ilaa inay dhacaan mooyaane. Haddana dadka arrimaha ku takhasusay siyaasadda indhindheeya ama aad kula socda waxay leeyihiin heshiisyada shidaalkan qaybtuu ka yahay ayaa ah waxyaabaha baarlamaanka dooda ay ka keeni karayaan, iyo in dhinacyo diidan markaasi shidaalkan oo maamul goboleedyo leh, mucaarid leh, xukuumaddii hore leh, xildhibaanadana gacan ku leh ama markaasi si weyn uga milan, sidoo kalena xubno badan ay ku leeyihiin, ay keeni karto in heshiiskaasi haddii baarlamaanka la geeyo la diidi karo, taasi oo ay u badan tahay siday leeyihiin xubnahan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay inay dhacdo tallaabadaasi oo iminka barbilow u ah tallaabooyin dhowr ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonto si markaasi loo dhaqaajiyo loona soo saaro shidaalka ceegaaga Soomaaliya ee aan laga faa'iidaysan, kaasi oo ka mid ah dalalka ugu markaasi badan ee shidaalku uu ceegaago dunidan. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.